Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii cayaaraha. Kooxda Real Madrid ayaa xaqiijisay in xanuunka corona laga helay xiddigeeda Karim Benzema kadib baadhitaan uu maray. Real Madrid ayaa warbixin ku sheegtay in baadhitaanka lagu sameeyey xiddiga lagu xaqiijiyey inuu qabo xanuunka adduunka khaatiga ka dhigay ee corona. Sidoo kale xiddiga cusub ee kooxda Real Madrid ee David Alaba ayaa shaaca ka qaaday labada xiddig ee ka dambeeyey go'aankiisa ee uu ku doortay kooxda Real Madrid. Xiddiga David Alaba ayaa qaab xor ah ugu biiray kooxda Real Madrid kadib markii uu dhacay heshiis uu kula jiray kooxda Bayern Munich. Xiddiga reer Australia ayaa lala xiriirinayay kooxo badan kuwaas oo doonayay saxiixiisa, laakiin Real Madrid ayaa ku guuleysatay ugu dambeyntii inay la soo wareegto cayaaryahankan 29 jirka ah. David Alaba oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: "Xiddigaha Toni Kroos iyo Marcelo ayaa ahaa labadii xiddig ee ila hadlay ka hor intaanan gaadhin go'aankan. Intaas kadib dookhayga koowaad waxa uu ahaa Real Madrid, mana jirin koox kale oo aan ku fikirayay." Dhanka kale, madaxweynaha Barcelona ee Laporta ayaa ka hadlay xaaladii ugu dambeysay heshiis kordhinta Messi ee qalcadda Camp Nou. Messi ayaa xor ah haatan kadib markii uu heshiiskiisa uu dhammaaday bishii hore. Waxa ayna warar kala duwan sheegayaan in ay keliya haatan ka harsan tahay in warqadda iyo qalinka uu isdul saaro. Laporta ayaa hoosta ka xariiqay inuu ku kalsoon yahay Lionel Messi inuu kooxda la sii joogo muddo fog. Sidoo kale Pjanic iyo Umtiti ayuu soo hadal qaaday, isaga oo xusay in laga yaabo inay xagaagan iibiyaan. Dhinaca kale, Sergio Ramos ayaa kooxda Chelsea ka caawinaya saxiix uu doonayo Thomas Tuchel. Wargeyska L'Equipe ayaa sheegay in ku biirista Ramos ee PSG ay Chelsea ka caawinayso saxiixa xiddiga Presnel Kimpembe, kaas oo doonaya inuu isaga tago kooxda PSG. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay heshiiska ay kula soo wareegayso laacibka reer England ee Jadon Sancho oo ay 73 milyan oo gini kaga soo iibsanayso kooxda Borussia Dortmund. Garabka weerarka ee kooxda Real Madrid Eden Hazard ayaa la sheegay inuu su'aal aan meeshaba oolin ka dhigay warar sheegaya inuu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Chelsea. Mustaqbalka xiddiga reer Belgium ee Real Madrid ayaa ah mid cirka ku shareeran kadib markii uu laba xilli ciyaareed oo ay dhaawacyo haleeleen ku soo qaatay kooxda La Liga ka ciyaarta, isaga oo ku fashilmay inuu gaadho heerkiisa Premier League. Waxa ay warar xan ahi sheegayaan inuu ku soo laabanayo kooxdiisii hore ee Chelsea oo uu 7 sano u ciyaarayay, isagoo kula guuleystay laba horyaal. Ciise Ibraahim Ciise Tony, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.